Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada sheekadeenna maanta. Fadlan haddaad ku cusubta channelkiina, subscribe saar intaan sheekada u gelin. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay Xamdo Yar iyo aabaheed. Islamarkaana Xamdo Yar qoyskoodu waxa uu ku noolaa tuulo aad iyo aad u fog, islamarkaana waxay ahaayeen qoys beeraley ah, waxayna ka koobnaayeen Xamdo iyo aabaheed iyo hooyadeed. Xamdo Yar aabaheed Axmed waxa uu lahaa beer yar, islamarkaana beertaas waxaaba yaraatee nacfiya oo saa u badan kamay heli jirin. Dadka tuulada deganna waxaa aafaysay abaar, islamarkaana waxaa ku dhacday biyo la'aan, dalagii waa ku yaraaday, cuntadiina waa ku yaraatay. Xamdayar aabaheed mar walba waxa uu ku fikiraa inuu Xamda geeyo iskuulka, islamarkaana see u noqoto hadhow mustaqbalka dhakhtarad isaga anfacda, tuuladana anfacda. Laakiin Xamdayar waxay jeclayd beeraha, islamarkaana waxay dhaqaalayn jirtay dhirta ka baxda gurigooda. Axmed waxau bilaabay inuu inantiis yar iskuulka geeyo si ay hadhow riyadiisu ugu rimoodo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, Xamdayar waxay weydiisay aabaheed: "Anigu keligay ayaan ahay, islamarkaana ma arko gabadh kale ama inan yaroo kale oo iskuulka la dhiganaysa. Iskuulka anigu unbaa dhigta, halka hablaha yararna ee tuulada joogana ay gurigooda iska joogaan, ay xoolahana dhaqaaleeyaan, gurigana ka shaqeeyaan. Aabba, aniga iskuulka keligii maxaad iigu soo kaxaynaysaa?" Xamdayar aabaheed Axmed waxa ugu jawaabay: "Aabbo, an waxaan doonaya hadhow inaad noqoto gabadh aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana baratay xagga cilmiga caafimaadka. Dhakhtarada ayaan kula doonayaa, sababtoo hadhow waan gaboobayaa, waxaan noqonaya nin weyn, waxaan doonaya inaad anfacdo adiga moogiyo carruur kale ma haysto. Aabbo, orod haddaba iskuulkaaga iska gal oo waxbaro." Xamdayar markii ay weynaatay, islamarkaana ay ka qalin jebisay iskuulka dugsiga sare ee galaaska afaraad ama galaaska form fourka, markay ka qalin jebisay ayuu aabaheed waxa uu u soo iibiyey hadiyad, islamarkaana waa ku farxay natiijada ay keentay. Hadiyaddii marka uu keenay, uu gurigii soo galay, ayuu waxa uu weydiiyey aabaheed waxa ay baranayso mustaqbalka. Waxaana ugu jawaabtay: "Aabba, waxaan doonaya inaan barto kuliyadda beeraha oo waxaan jecelahay hadhow ka shaqeeyo oo adiga aan ku bedelo." Aabaheed arrintaas waa uu ka cadhooday, islamarkaana wuxuu ku yidhi: "Aabbo, anu intaasoo sannadood waxaan kula doonayey ama wax kuu soo barayey inaad hadhow noqoto dhakhtarad ayaan kula doonayey, islamarkaana hadhow aniga si aad i anfacdo." Aabaheed waa uu ka xanaaqay. Markaa uu aabaheed uu ka cadhooday kadib, hooyadeed waxay ku tidhi: "Naa, waxaad qaadataa talada aabbahaa ku siiyey, berrina waad baxaysaa, isdiyaari haddaba." Markii la gaadhay subxii dambe, waaguu baryey, ayaa waxa ay damcday inay baxdo, islamarkaana waxaa soo dhowaaday xilligay safar u galeyd magaalooyinka waaweyn si ay jaamacad halkaas uga raadsato. Intii aanay gaadhiga fuulin ama baska fuulin ayaa aabaheed waxa weydiiyey: "Aabbo, ma waxaad ku adkaysanaysaa weli inaad barato cilmiga beeraha?" Waxay ku tidhi: "Haa aabbo, waxaan doonayaa inaan barto cilmiga beeraha, islamarkaana hadhow idinka anfaco xagga beeraha." Way baxday, kadibna waxay gaadhay magaalada weyneed, waxayna gashay mid ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee magaalada ku yaalay. Kadib markii ay ku jirtay in badan ee wax dhiganaysay, 4 sannadood kadib waxa ay dhammaysay jaamacaddii, waana ka qalin jabisay, waxayna qaadatay shahaadadii. Markii ay qaadatay shahaadadii, waxay dalbatay shaqo xagga dhanka beeraha, islamarkaana waxay u tagtay xafiiska dowladda ee qaabilsan beeraha, waxaana la soo siiyey shaqo. Shaqadii markii la siiyey kadib, waxa ay ku soo noqotay tuuladii ay ka timid awal, iyadoo aad iyo aad u faraxsan, islamarkaana dadka tuuladii oo dhan ayaa isku soo baxay, waxaana ay arkeen iyadoo la socota gaadhay. Kadibna waxa ay timid gurigoodii. Aabaheed waa uu ku farxay markuu arkay. Hase ahaatee dadkii tuulada waxay u furtay seminaar ama waxay u furtay casharo ay ku tababarayso si ay noloshooda ama dhanka beeraha ugu bedelaan, waxayna u qaybisay alaab ama seed ay ka keentay magaalada ee dowladdu ay soo siisay. Islamarkaana wakhti yar kadib waxaa da'ay roobkii, waxayna dadku beerteen dalagii, iyadoo dadka tuuladu noloshoodii ay wanaagsanaatay, waxayna ka noqotay mas'uul xafiiska beeraha ee u qaabilsan tuulada. Sheekadana waxaan ka faa'iideynaa in carruurtu dooqooda waxbarasho, qof walbaba waxa uu jecel yahay uu barto, ku takhasuso si uu hadhow guul uga gaadho. Sheekadeennuna halkaas ay ku eg tahay.